Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha aqalka golaha odayaasha guurtida, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo isaguna dhankiisa uga mahad celiyey guddidaasi habnidaameedka ay uga qayb galeen xalinta shaqaaqada. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Iyo aad ba ugu mahadsantii. Macataan kale aanan idiin dirina meesha idinku habsatay. Annaga qudhayada warkaasi waana soo gaadho, dee qaylo dheer baa suldaankii Indhacase cirka u diray. Marka haddii xaggaana afsagarawaagii ka baxay, taasaaba ugu muhiimsan. Labada reer afasagarawaagaasu hadduu meesha ka baxay, labadii howloodna aydin meel fiican kaga timaadeen, aad iyo aad baan idinku bogaadinay. Wixii hadhayna mar haddaad tidhaahda talaan ugu noqonaynaa, xafiyadaynu isla geli, taana waynu isaga iman doonnaa. Bal idinka iyo shirguddoonka joogtada berri haddii la idhaha 10-ka xafiiska haynoo ahaato, wixii dambe aynu yeeli lahayn Ilaah idinka jisaa ay siiyo. Waa mahadsantii.